Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah oo mar kale muuqaal kale cusub, yani walaashin Sawdaa. Salo cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. 1996-dii bishii saddexaad buu kiiskani wuxuu ka dhacay Dimashq, Diirasoor maxaafado la idhaahdo baynu laakiin kasoo bilaabanina, waa dalkaasi Suuriya. Maxaafadahaas la idhahdo Diirasoor, tuulooyinkeeda, magaalooyinkeeda yacni yaryar, magaalo ka mid a aabbo waxaa ku noolaan jira ganacsadaha beerale, waxoogaa iska yara ladan oo dhaqaalo haysta. Gobolkaasina Diirasoor laleeyahay waa gobol wada dhulbeereed oo aada u qurux badan. Dadka beeraleyda ganacsatadana ah ee hantida iska haysto marka aabbahaasi ka mid ahaa Abu Kancaan baa la idhahdaa aabaha. Kancaan wiil la idhahdaba caruurtiisa ku jira oo midka sheekaduba ay ku socotaa. Kancaan marka uma weyna caruurtiisa, umana yara, dhexdhexdu ku jiraa, laakiin caruurta kaloo dhan sheekada kuma jiraan. Saas darteed baan Abu Kancaan u leenahay aabbahan la idhahdo. Marka Abu Kancaan wuxuu ahaa aabba aada u jecel inay caruurtiisu waxbartaan, wiilal iyo gabdhaba. Wuxuu ku dadaali jiray caruurtiisu inay waxbartaan. Ninka la idhahdo Kancaan markuu jaamacadda sidaa uga soo baxay baa waxaa la gaadhay marka xilligii uu qaban lahaa khidma caskariya. Waxaan la idhahday 2 sano iyo badh ilaa 3 sano ay sameeyaan dhalinyaradu, waajibka ku ah shaqadan dowladda loo soo qabanaya ayna askarta la aada ah. Ninkii marka wuxuu aaday, uu xarooday meeshii askartu ku xarooday, meel Dimashq u dhow buu ku xareysnaa. Markuu xilliga fasaxa wuxuu aadi jiray Dimashq. Markuu joogo marka meeshan xerada askarta, markuu wax qabanayo, mathalan markuu dharkiisa dhaqanayo, cunto hadduu karinayo, hadduu meelaha iska socsocduu keligii yahay, asxaabtiisa markuu la joogo, markuu yani meel markay mathalan asxaabtu ay iska caweysimayaan oo kale, damcaan habeen intay iska caweysimaan, sheekaysan, ay yara dhafraan iyo mar walba ninkan wuu heesi jiray, heesuu qaadi jiray. Heesaha dee dadka hore ay qaadeen wuu qaadi jiray, uu asxaabtiisa ku maaweelin jiray. Markuu shaqo qabsanayana isagaa heesi jiray oo naftiisa isku maaweelin jiray. Cod qurux badan buu lahaa. Marka asxaabtiisi waxay u sheegeen inuuba ku fiican yahay inuu fanaan noqdo. Waxaa la yidhi, adigu dee khidma caskariye markaad dhammaysid, shahaadadii waxaad soo baratay iyo waxbarashadaadii waxaas dhan iska daa, aayar fanaan noqo. Fanaan dee taajiraad noqonaysaa, waad cod qurux badan tahay, codkaagu waa khatar, codkaagu wuu qurux badan yahay. Fasaxa marka isagiyo koox asxaabtiisa kamid waxay aadi jireen Dimashq. Dimashq markay aadaan, meelaha makhaayadaha ee lagu caweeyey, habeenkii lagu soo jeeday, heesaha iyo wax lagu qaaduu tegi jiray. Meelaha markuu tago makhaayadahaasu kasoo heesi jiray. Makhaayad hadduu hal hameen kasoo heesaba, dee lacag badan buu kasoo qaadan jiray, sababtoo dadka dhan way ka helayaan codkiisa, way u sacbinayaan, lacag bay siinayaan. Kuwa makhaayadda, kuwa dhegaysanaya, qof kasta wuxuu iska siinayaa lacag. Cod wuxuu leeyahay sixir ah oo aada u qurux badan. Ninkii wuuba isu bogay, wuxuu uhi, wallahi bilahi waa arrintood, asxaabtayda waxay sheegayaan malaha fanaanimadana waan ku fiicanahay. Ninkii marba isagoo lacag wata buu wuxuu tegi jiray gobolkiisii. Dhowr beri buu Dimashq joogaya, dhowr hameen buu heesaya, meeluhu lacag ka shaqaysanaya, kadib gobolkiisii buu aadaya. Cabaar buu waalidkii lasoo joogaya, wuu soo noqonaya haddana Dimashq. 2 hameen, 3 hameen buu meelaha lacag ka urursanaya, haddana wuxuu ku noqonaya xeradiisii. Ninkii wuu soo qalinjibiyey meeshii askartii, tababarkii wixii uu soo dhammaaday. Wuxuu yimiday marka dadkiisii, xaflad baa loo qabtay. Khidma caskariyada markay soo dhameeyaan dhalinyarada, xaflad baa loo sameeya, waa lasoo dhaweeya. Xaflad baa loo sameeyey. Shaquu raadsaday, Dimashq buu shaqo ka raadsaday. Wasaaradaha dowladda kamid wuxuu ka helay shaqo. Shaqadii buu bilaabay, guri yar buu kiraystay, Dimashq buu degay. Dimashq markuu sidaa u degay markaa, ileen waa kii makhaayadaha ka hees jiray, lacagta kasoo qaadan jiray, wuxuu yiri, maalinkiina maad aayar shaqaysatid, habeenkiina maad shaqo kala qabsatid, makhaayadaha intaad u heystid maad lacag kasoo qaadatid. Sidaasuu sameeyey. Dhowr makhaayadadood buu tegi jiray, lacag buu kasoo qaadan jiray. Marba mid buu tagaa, marka mid gaara muu tegi jirin. Makhaayadihii mid ka mid a baa waxay ku yidhahdeen, annaga heshiisa nala gal, lacag fiican baan ku siinaynaa, bil baad ku qaadanaysaa, annaga naga tirsanowba, shaqaale caadi oo naga tirsan noqo, ha naga tegin oo meel kale hanaga aadin, maalinkiina waxaad rabta qabso, habeenkiina noo imo, halkan nooga hees. Wuxuu yidhi waayahay. Makhaayadii buu heshiiskii la galay. Mushaharkan dhan ay dowladdu siinaysuu ku shaqaynaya marka mid ka badan baa loo ballan qaado, lagu yidhi hameen walba halkaasuu nimo, adigu noo hees. Sababtoo maqaayadani waxay dareentay ninkani dakhli badan inuu soo gelinayo, oo dad fara badan baa markay ogaadaan isagu inuu maqaayadda joogo ama imanayo bay isaga dartii u imanayaan si ay codkiisa u dhageystaan. Wiilkii wuxuu yidhi marka waa hagaag. Dadkan waxaa weeyaan intay kamanka qaataan, waxaan saan loo tumo, kaman maa la dhahaa mise gitaar baa la dhahaa mise isku mid, waxaas heesaha yaree degan qaaday, waxa dee miisgii waxyaalaha qowqow dhahay uuna ku jirin. Adoo hees waa heesun, almuhim kulligeed waa dembiya, laakiin miisig yaroo dee deganoo tartiiba buu ku heesi jiray. Codkiisaa mucjisaa marka qof kasta lacag buu iska bixinaya markuu ninka codkiisa maqlo. Makhaayaddan heshiis bay la galeen, ninkii sidii buu yeelay. Marka qof caawa dhan meelaha kasoo heesaya dee oo dhafraya, subaxii shaqadiisii ma tegi karo, waa inuu soo daaho, mar waa inuu gembiyo. Digniin baa la siiyey, digniin kalaa la siiyey, shaqadii waa laga soo eriyey. Reerkoodii ma oga marka. Aabihii, hooyadii, walaaladii wuu wacaa: shaqadaadii ka waran? Way fiican tahay. Xaaladaada ka waran? Way wanaagsan tahay. 8 bilood markuu joogo uuna weli gobolkiisii aadin, oo reerkoodu dee nin dhanoo dowladda u shaqeeya uu u yahay, Lacagtan uu haystiyo lacagtan uu usoo dirayay waxaan iyagu ma oga meeluu ka keenay, inuu dowladda u shaqeeyay moodayaan. Dowladda goormuu u shaqaynayay marka? 3 bilood bas. 3 bilood kadib shaqadii waa laga soo eriyooda, shaqadiisii buu ilaashan waayey, ilaan waa nin habeenkii shaqaynayay. Ninkii marka ahaa Abu Kancaam ee aabihii ahaa ninkan Kancaama, ninay qaraabo yihiin baa waxaa soo qalin jabiyo, shahaado fiican watay wiil ninkaasi uu dhalay. Wuxuu yidhi marka, waxaan doonayaa inaan Dimashaq tago, wiilkayga inaan shaqo u raadiyo. Wiilkayga qof Dimashaq jooga ma garanaysaa? Haa, wuxuu yidhi, wiilkaygii Kancaam oo wasaaraddaas u shaqeeya baa jooga, halkaasuu degan yahay, nambarkiisii waka, gurigiisa tag, isagaa dee dowladda iyo wasaaradihii waxaasoo dhan kala yaqaana oo kuu raacayo, sidaa kuu kala hagaya. Ninkii siduu usoo socday buu Dimashaq yimid. Ninkii Kancaam ahaa buu u yimid. Kancaam dee wasaaradba uma shaqeeyo, goormuu kasoo tegey? Muddo ilaa iyo 5 bilood ka horaa ugu dambeysayba. Ninkii marka wuxuu ogaaday, ninkii Kancaama wuxuu dhan wasaaradna uma shaqeeyo, dowladna uma shaqeeyo, waxaan ka sheekeynaysan waxba kama garanayo dhaani. Habeenkii baan shaqo qabtaa, maalinkiina dee gurigaygaan iska joogaa, iska hurdaa, dowladna shaqo kuma lihi, wasaaradna ma kala garanayo, waxaasoo dhan waxba kama fahansaniba. Odaygii marka meeluhu cabaar wareegay, dib buu u noqday tuuladii. Markuu ku noqday buu Kancaam aabihii u sheegay, wiilkaagu meelba kama shaqeeyo, guri unbuu iska joogaa, wasaaradna kama shaqeeyo, 3 bilood basuu ka shaqeynaya, 5 bilood ka hor baa shaqadii laga soo eriyey. Odaygii ahaa Abu Kancaam waa ka yaabay ee yidhi, wiilkayga haddii 5 bilood ka hor shaqada laga soo eriyey, talo muxuu Dimashq ka qabanaya? Yaa biila, yaa wax siiya? Siduu guriga kiradiisa iskaga bixiyaan? Midda kale muu noo sheego, muu shaqo kala raadsado? Wiilkaaga wuxuu wax ka qaldan anugu ma garanay, habeenkiina wuu baxaa, maalinkii oo dhanna gurigiisa markaan maalinkan tagaba guriga isagoo jooga unbaan arki jiray. Odaguna wiilka guriga lamuu degin, dhowr maalmood buu yimid, wiilka isagoo guriga jooga u yimid 5 bilood. Wuxuu is yiri marka Abu Kancaam, hadduu wiilkaagu joogo muxuu taloo ka qabtaa meesha? Ninkii Kancaam ha waa la soo wacay, waryaa sidee tahay, ma fiican tahay, xaaladaada ka waran, shaqadaada ka waran? Wax walba way ii wanaagsan yihiin, wax walba way ii fiican yihiin, wax walba waa ku okay, maad noo timaada? Haye, wuxuu waan idiin iman. Ninkii tuulada inuu tegay uu Kancaam iyo afaarihiisa dhan ka warbixiyey. Kancaamku isma oga, tuuladii buu tegay, reerkoodii markuu saas u salaamay iyo aabihii wuxuu ku yidhi, haye, ii waran shaqadii, iiga waran xaaladaada ka waran, mushaharkaagii ka waran, wasaaraddaad ka shaqaynaysa ka waran? Wax walba way ii fiican yihiin, wax walba okay bay yihiin. Dhangalaasaa dhegta lagu fujiyey dee baal dhar waxaa la yidhi, beenaalayhow, tuugii, waxaad Dimashq ka qabata sheeg, shaqaba kama shaqaysay, 5 bilood ka hor baa lagaa soo eri meeshaad ka shaqaynaysay. Aabuhu isagaa wiilkiisa Dimashq geeyey markuu shaqada raadinayo. Shaqaduu la raadiyey, waa la aqbalay. Shaqada markuu helay ee uu guri degay ee dee ay hawlihiisu uu isugu dabriday buu kasoo tegay aabuhu. Wiilkani marka wuxuu isleeyahay laguma oga, shaqadii way fiican tahay, wax kasta uu ii wanaagsan yahay, mushaharkeygu waa sidiisii, wixii isagoo hayaa dhegta dharbaaxa lagu fujiyo. Waxaa maxaad beenta u sheegaysaa? Waan ku ogahay 5 bilood ka hor inaad shaqadii kasoo tagtay, waxaad qabato sheeg. Wuxuu shaqo kalaan qabtaa. Oo shaqadii aad igu ogeyd ee wasaaradda ka lacag badan maxay tahay? Dee waa shaqo uun. Shaqadu maxay tahay? Dee shaqadayda wuxuu yiri anaa idiin sheegi doono. Aabihii wiilka way isxanaaqeen, way isdagaaleen. Ninka wuu xanaaqay Kancaam ahaa, wuu baxay, wuuba tegay isagoo xanaaqsan, Dimashaqdiisii buu ku laabtay. Aabihii oo aan ogaanin wiilkani waxa uu Dimashaq ka qabto, waxa uu wiilkani qabto, aabuhu isagoon weli ogaanin. Aabuhu markaa beere iyo waxba usoo go ayuu ku mashquulsanayo. Wuxuu dhihi jiray, Dimashaq baan tegayaayo, waxaan ka war doonayaa ninkaas Kancaami wax meesha ka hay, talow ninku muxuu hayaa? Reerkooda lacag buu usoo diraa, alaab buu usoo diraa, wax walbuu usoo diraa. Lacagtan uu soo diray xaguu ka keenaa? Ilaan maba shaqeeyo, shaqadii waa kasoo eriyey, laga soo eriyey. Aabuhu arrinkaasuu ku wareersanaa. Ninka Kancaamihi markan iskaa buluhayo meel buu deganaa. Xaafadda ay degan yihiin agteeda waxaa dukaan ku lahayd gabadh la yidhaahdo Khitaam. Gabadhii Khitaam ahayd bay isbarteen. Khitaam Raqa gobolka la yidhahdaba iyaduna kasoo jeedaa, dadka gobolada ka yimid weyn iyaduna. Khitaam marka waa la qabaa, nin baa qaba, Weliid la yidhaahdo. Meel wuxuu ka shaqeeya magaalada ka baxsan, shantii beriba hal mar ama saddexdii beriba hal mar buu yimaadaa. Inta badan ninkeeda uu iska maqan yahay. Dukaan yar oo dukaan xaafadeed dee oo gurigeeda ku dhex yaalla bay leedahay. Gabadhaasay isbarteen, mar walba wax kasoo iibsan jiray ninkan la yidhaahdo Kancaamku. Kancaam iyo Khitaam markay isbarteen waxay tiri marka, maxaad ka shaqaysaa adigu, maxaad ka shaqaysaa? Dukaanka yarumaan ka shaqeeya, hooyadii baa guriga ila degan oo ii joogta, ninkayguna wuu maqan yahay, mar mar buu yimaadaa, wax caruurana gabadha uma joogto. Ninkii waxay tiri marka, gabadhan maxaad ka shaqaysaa? Adoo baxaya subaxii, adoo labisanaya, adoo shaqo tagay, midna kuma arko. Ninku marka xaafad yaroo dee dadka dhexdhexaadkii xaafadaha ay degaana buu degan yahay, guri qurux badan buu degan yahay, nolol yaro qurux badan buu ku noolyahay. Laba nin fanaana habeenkii lacag sidaa ugu socotaay, lacagtay maqaayadu siinaysa bisha lagu siinaya maha, dadkan kale dhegaysanaya iska siinaya lacagaha, lacag uu haystaa. Gabadh marka waxay tiri, ninkan waxba kama muxuu talo ka shaqeeyaa, lacagta xaguu ka keena? Wuu u warramay, wuxuu meel maqaayadan habeenkii ka shaqeeya. Way isbarteen gabadhii wiilkii, si fiican bay isu barteen. Waxay tiri, makhaayadda anigana maad shaqo iiga soo raadisid? Wuxuu ku yidhi, ninkaagu hadduu diidana? Makhaayad habeenkii oo dhan baa lagu maqnaanaya moogta, subaxii unbaa laga imanaya, hadduu ninkaagu diido ka waran?
Waxay tiri, ninkaygu maya, waa iska miskiin, mida kale wuu lacag jecel yahay oo lacagtaasi waxaasaa laga yaabaa haddaan u sheego inuuna diidin. Adigu shaqo iisoo.